Bartamaha badda Mediterranean-ka, meel ka fog buuqa magaalooyinka waaweyn iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gubaya gobolka Bariga Dhexe, waxaa ku taal jasiirad yar oo qarniyo badan xambaarsanayd sheeko aysan dad badan warba u hayn. Waa jasiiradda Jarba, oo ah jawharad juqraafi ahaan ka tirsan dalka Muslimka ah ee Tunuusiya, balse caan ku noqotay arrin weyn oo soo jiidatay indhaha taariikhyahanada iyo khubarada cilmiga bulshada ee caalamka. Jarba ma aha oo keliya meel ku caan baxday quruxdeeda dabiiciga ah iyo dalxiiska xilliga xagaaga, balse waxay hoy u noqotay mid ka mid ah bulshooyinka Yahuudda ugu faca weyn ee ilaa iyo maanta ku nool dunida Carabta iyo caalamka Islaamka. Iyagoo deegaan Muslim ah ku nool, haddana ku dheggan diintooda, dhaqankooda iyo astaamahoodii Yahuudda. Marka magaca Yahuudda iyo dunida Carabta la isla soo qaado casrigan aynu joogno, maskaxda dadka intooda badan waxaa ku soo dhacaya gaboodfalladii iyo xadgudubyadii maamulka gumaystaha ah ee Israa'iil oo soo jiitamayay tobannaan sano. Balse jasiiraddan gebi ahaanba way ka duwan tahay. Waa goob ay sannad kasta indhaha ku hayaan culimada Yahuudda, siyaasiyiintooda, taariikhyahanada iyo warbaahinta caalamka. Haddaba, sidee ayay bulsho Yahuud ah ugu dhex badbaaday kumannaan sano iyagoo ku dhex nool bulsho Muslim ah? Maxaase ka dhigay Jarba meel ay si gaar ah u qadariyaan Yahuudda? Muuqaalkeenna maanta ayaan uga hadli doonaa mowduuca ku saabsan sheekada bulshada Yahuudda ah ee deegaamaysatay jasiiraddan iyo sooyaalkooda. Halkani waa Koror Media, aniguna waxaan ahay Usaame Xasan, Usaame Khiyaasle. Ee soo dhowow, saaxiib. Si aan u fahanno sida ay bulshadani halkani ku timid, waa inaan dib u laabannaa in ka badan 2500 oo sano. Taariikhda Yahuudda Jarba waxaa hareeyay sheekooyin badan oo qadiimi ah. Qaar ka mid ah culimmadooda waxay aaminsan yihiin in awoowayaashood ay yimaadeen jasiiraddan kadib burburkii macbadkii Sulaymaan qiyaastii 600 oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Tani waxay ku beegnayd xilligii uu boqorkii Baabil ee Bukhtanasar uu burburiyey dhismihii koowaad ee haykalka Sulaymaan ee magaalada Qudus, isagoo guud ahaan Yahuuddii ka soo barakiciyey dhulka Falastiin. Sidoo kale waxaa jirtay mowjad labaad oo iyaguna yimid sannadkii 70aad ee dhalashadii Nebi Ciise kadib calayhi salaam, markii taliyihii Roomaanka ee Titus uu burburiyey dhismihii labaad ee haykalka. Labadaas xilli oo aad u fog, Jarba waxay u ahayd magangelyo ka badbaadisay dabargo'a Yahuudda. Inkastoo ay taariikhyahanadu ku kala duwan yihiin faahfaahinta sheekadan, haddana waxaa la isku raacsan yahay in Yahuudda ay Jarba ku noolaayeen muddo ka badan 2000 oo sano. Intii lagu guda jiray boqortooyooyinkii Roomaanka, Byzantiinka iyo xukuunadii Islaamka, bulshadaasi waxay sii waday joogitaankooda iyagoo marar qaar la kulmayay dhibaatooyin, mararka qaarna ku noolaa xasilooni. Markii uu Islaamku xoogaystay oo ay asxaabtii iyo khulafadii ku fidiyeen xukunka cadaaladda ku dhisan ee Islaamka dhulka Waqooyiga Afrika, Yahuuddii Jarba waxay si rasmi ah u galeen nidaamka Ahludimma. Islaamku wuxuu siiyey xorriyad diimeed oo buuxda, nabadgelyo nafeed iyo mid hantiyadeed, iyadoo loogu beddelay inay bixiyaan canshuurta jizyada. Waxaa laga dhaafay ka qaybgalka dagaalada khilaafada. Balse hoos u dhacii ku yimid maamulkii Muslimiinta darteed, bulshadii Yahuudda ee ku noolaa Tunuusiya oo guud ahaan ahaa boqolaal kun oo Yahuud ah ayaa isbeddel weyn la kulmay qarnigii 20aad. Markii la aasaasay maamulka gumaystaha ee Israa'iil sannadkii 1948 iyo kacdoonkii waddaniga ahaa ee Carabta, inta badan Yahuuddii Tunuusiya waxay u haajireen Yurub iyo Israa'iil. Bulshada yar ee maanta ku dhex hartay jasiiradda Jarba, oo tiradoodu ka yar tahay 1500 oo qof, ayaa loo arkaa kaydkii ugu dambeeyey uguna muhiimsanaa ee dhaqanka Yahuudda ee asalka ah ee weli ku dhex nool dhulalka Carabta iyo Islaamkaba. Haddaba si aan u fahanno dabeecadda gaarka ah ee Yahuudda Jarba, waa inaan u kuurgalnaa nolol maalmeedkooda iyo sida ay u maareeyaan isku dheelitirka caqiidadooda adag iyo deegaanka Muslimka ay ku dhex nool yihiin. Bulshadan waxay u qaybsan tahay laba xaafadood oo waaweyn oo jasiiradda ku yaal, Haara Kabiira iyo Haara Sakhiira. Markaad dhex gasho suuqyada xaafadahan, waxaad arkaysaa waxa indhaha caalamka ka qarsoon. Marka halkan la joogo, Carabnimadu ma aha diin, balse waa af iyo dhaqan. Yahuudda halkani ku dhaqan, luuqadooda koowaad waa Carabi. Waxay u labistaan sida reer Tunuusiya. Cuntada ay kariyaanna waa cuntada hiddaha u ah Waqooyiga Afrika. Waxay caan ku yihiin farsamada gacanta, gaar ahaan isku dubaridka iyo qaabaynta dahabka iyo qalinka. Suuqyada dahabka ee jasiiradda inta badan iyaga ayaa gacanta ku haya, iyagoo xiriir ganacsi oo qoto dheer la yeeshay Muslimiinta dalka. Dhinaca caqiidada Yahuudda Jarba, Waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin kuwa ugu ad adag ee ku dheggan diintooda. Waxay si adag u ilaaliyaan shuruucda diintooda oo loo yaqaano Tooraah iyo Talmuud. Tusaale ahaan, maalinta Sabtida ah, dhammaan dukaamadoodu way xiran yihiin, ma wataan baabuurta, mana isticmaalaan qalabka elektarooniga ah, iyagoo maalintaas oo dhan u huraya cibaadadooda iyo qoyskooda. Waxay leeyihiin dugsiyo diimeed oo gaar ah oo carruurta lagu baro luqadda Hibriga iyo qawaaniinta diintooda, taasoo ka caawisay inay ka fogaadaan inay ku milmaan ama ay ku dhex dhumaan bulshada weyn ee ku xeeran, iyagoo ilaalinaya oday dhaqameedyada iyo hoggaanka diinta oo ah kuwa go'aamiya arrimaha bulshada dhexdeeda. Haddaba haddii la rabo in la taabto wadnaha iyo xarunta ruuxiga ee bulshadan, waa inaan u kuurgalnaa dhismaha Al-Khariiba. Dhismahani cibaadada Yahuudda oo ku yaal xaafadda Hara Sakhiira waxaa loo arkaa mid ka mid ah macbadyada ugu faca weyn uguna caansan Yahuudda. Magaca Al-Khariiba wuxuu wataa macnaha gabadha layaabka leh ama ajnabiyadda, waxaana ku xeeran sheekooyin badan oo khuraafaad iyo taariikh isugu jira. Mid ka mid ah sheekooyinkaas ayaa sheegaya in gabadh dhalashadeeda aan la aqoon ay keligeed ku noolayd goobtaas. Markii ay dhimatayna jirkeeda la helay isagoo badbaaday oo aan guban, taas oo keentay in goobtaasi ay barakaystaan oo ay ka dhisaan macbadka. Sheeko kale oo taariikhi ah waxay sheegaysaa in gidaarka macbadka ay ku dhex qirsan yihiin dhagxaan laga soo bixiyey haykalkii ugu horreeyey ee Nebi Suleymaan ee Qudus ku yaallay. Gudaha Al-Khariiba ma aha oo keliya guri ay barakaystaan ayna ku tukadaan, balse waa kaydka ugu weyn oo ay ku kaydsan yihiin qoraallada ugu da'da weyn ee diinta Yuhuudda oo ku qoran hargaha xoolaha, kuwaas oo muddo qarniyo ah si taxadir leh loogu hayay sanduuqyo gaar ah. Yuhuudda Jarba waxay u arkaan Al-Khariiba inuu yahay guri badbaado oo xaqiijinaya jiritaankooda ee xiriirka tooska ay la leeyihiin taariikhdii nebiyadii hore, waana sababta ay u noqotay mid xurmo weyn ku dhex leh khariidadda diimeed ee Yuhuudda caalamka oo dhan. Sannad kasta marka ay dhammaadaan 39 maalmood bilowga ciidda Passover-ka ee Yuhuudda, jasiiradda Jarba waxay isu beddeshaa xarun caalami ah oo indhaha adduunka dhan eegayaan. Waa xilliga xajka sannadlaha ah ee loo yaqaan Lag BaOmer. Inta lagu guda jiro munaasabaddan, kumanaan Yahuud ah oo ka kala imanaya daafaha caalamka sida Faransiiska, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska iyo xitaa dadka haysta baasaboorka gumaystaha Israa'iil oo asal ahaan ka soo jeeda Tunuusiya ayaa ku soo qulqula macbadka Al-Khariiba. Booqashadan iyagu uma aha oo keliya dalxiis iyo damaashaad, balse waxay u arkaan waajib ruuxi ah iyo fursad ay dib ugu helaan aqoonsigooda taariikheed ee ku lumay guuritaankii qarnigii 20aad. Waxay sameeyaan waxa ay ku sheegaan xaj inta ay munaasabaddan socoto. Haddaba sidee ay dowladda Tunuusiya u aragtaa dhacdadan iyo guud ahaan joogitaanka Yuhuudda ee jasiiraddan? Dowladda Tunuusiya waxay arrintani ku eegtaa laba muraayadood, mid weyn oo xagga dhaqaalaha iyo dalxiiska ah, iyo mid istiraatiiji ah oo dhinaca siyaasadda caalamiga ah. Dhinaca dhaqaalaha, xajka Al-Khariiba wuxuu furaa albaabka dalxiiska ee dalka bilowga xagaaga. Booqdayaasha tirada badan ee yimaada waxay buuxiyaan hoteelada, waxay isticmaalaan gaadiidka, waxay lacag adag geliyaan suuqyada maxalliga ah ee jasiiradda, taasoo kor u qaadda nolosha dadka deegaanka ee Muslimiinta u badan ee ka ganacsada agabyada hidaha ee dhaqanka. Dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda, dowladda Tunuusiya waxay muddo dheer u isticmaali jirtay ilaalinta iyo dhowrista bulshada Yuhuudda ee Jarba sida kaar diblumaasiyadeed oo aad u xooggan, markaa oo ay dowladdu caalamka u muujiso in dhexdeeda ay ku nool yihiin bulsho Yahuud ah oo ammaan haysta. Waxay reer galbeedka ee hay'adaha caalamiga ah uga dhigaysaa tusaale muujinaya in Tunuusiya ay tahay dal dhexdhexaad ah oo ixtiraama madax-bannaanida diimaha kala duwan. Tani waxay u fududaysaa dowladda xiriirka dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ay la leedahay quwadaha waaweyn oo caalamiga ah. Inkasta oo sawirka guud ee bulshada Jarba uu yahay mid nabadgelyo iyo wada noolaansho ah, haddana bulshada Yuhuudda waxay taariikhahan casriga ah la kulmeen weerarro lala beegsaday. Weerarkii ugu weynaa uguna xumaa wuxuu dhacay bishii Abriil ee sannadkii 2002dii, waxaana ku dhintay 21 qof oo ay ku jiraan 14 dalxiisayaal u dhashay dalka Jarmalka, shan Tunuusiyaan ah iyo laba ka mid ah Yuhuudda. Weerarkaasi wuxuu khalkhal geliyey dhaqaalihii dalxiiska ee dalka muddo ku dhow 10 sano. Caqabadaha amnigu halkaas kuma joogsan. Bishii May ee sannadkii 2023kii, xilli ay socotay munaasabaddii xajka, askari ka tirsan ciidanka badda ee Tunuusiya ayaa toogasho ka geystay meel u dhow macbadka, halkaasoo uu ku dilay laba qof oo ilma adeer Yahuud ah iyo saddex askari oo ka tirsan ciidanka amniga ka hor intaan isaga la toogan.
Weeraradan oo kale waxay muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan dhibaatada joogtada ah ee haysata walaalaha reer Falastiin iyo gardarrada maamulka gumaystaha Israa'iil, kuwaas oo abuura caro weyn oo dadka qaar ay kala dulcaan bulshada yar ee Yahuudda ah ee ku nool dalkan Tunuusiya. Arrimahan amniga darteed, jasiiradda Jarba waxay maanta ku jirtaa xaalad ammaan ah oo aad u sarreysa. Dowladda Tunuusiya waxa ay agagaarka macbadka iyo xaafadaha Yahuudda dhigtay ciidamo booliis ah oo joogto ah, kaamirooyin ilaalo ah iyo aagag baaritaan oo adag oo qof kasta oo soo galaya lagu hubinayo. Cabsida iyo walaaca amni ee joogtada ah ayaa keenay in nolosha bulshada dhexdeeda ay noqoto mid go'doon ah, oo dhallinyarada Yahuudda ee deegaanka ay dareemaan mustaqbalkooda inuu halis ku jiro, taasoo ku khasbaysa badankooda inay ka fekeraan inay dalka isaga guuraan marka ay qaangaaraan. Waxaa iyana caqabad weyn ku ah hoos u dhaca tirada dadka iyo dhinaca guurka ee taranka. Maadaama bulshadu ay aad u yar tahay, dhallinyaradu waxay ku dhibaatoodaan inay helaan lamaane bulshadooda dhexdeeda ah, taasoo keenta in kuwo badani ay u guuraan dibadda si ay qoysas u dhistaan. Caqabadahan isbiirsaday ee amniga, go'doonka iyo mustaqbal la'aanta bulsho ayaa halis weyn ku ah in sheekadii 2000 ee sano ee Yahuudda Jarba ay noqoto mid ku dhow dhammaad, iyadoo jasiiradda ay maalinba maalinta ka dambaysa weynayso xubnihii ugu muhiimsanaa ee taariikhda hiddaheeda saamaynta ku lahaa. Haddaba markaynu eegno dhacdada jasiiradda Jarba, haddii aan nahay muslimiin xambaarsan mabaadi'da iyo caqiidada saxda ee Islaamka, maxay tani inooga dhigan tahay? Muslim ahaan, waa inaan kala saarnaa laba arrimood oo dhab ah oo adduunka ka jira. Mid waa caqiidada iyo sharciga Islaamka ee ku saabsan diimaha kale. Midna waa mabaadi'da cadaaladda iyo la macaamilka bani'aadamka. Qur-aanka Kariimka wuxuu si cad u sheegay in Islaamku uu yahay diinta xaqa ah ee Eebbe agtiisa laga aqbalo. Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Laakiin taasi kama dhigna in Islaamku na faraya inaan dhibaatayno ama aan si xaqdarra ah ula dhaqanno dadka nala degan ee aan isku diinta ahayn. Islaamku wuxuu ina farayaa cadaalad, ilaalinta ballanka, iyo inaan lagu xadgudbin nafta, maalka iyo sharafka qofka nabadgelyada kula nool bulshada dhexdeeda. Taariikhda Islaamka gudaheeda, laga soo bilaabo axdigii Madiina ee uu Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee u qoray Yahuudda Madiina, ilaa xukunkii khulafadii Andalus iyo boqortooyadii Cusmaaniyiinta, Muslimiintu waxay ahaayeen kuwa ugu weyn ee badbaadiyey Yahuudda markii ay reer Yurub gumaadayeen, iyagoo siiyey ammaan iyo nabadgelyo ay kaga dhex noolaadaan magaalooyinka Muslimiinta. Halkani marka aan joogno waa inaan kala saarnaa Yahuudiyadda oo ah diin samaawi ah iyo Sahyuuniyadda oo ah fikrad siyaasadeed cunsuri ah oo gumaysi ku dhistay dhulka barakaysan ee Falastiin, hantidoodiina xoog ku qaatay, dhiigga walaalaheen Muslimiinta ahna daadiya maalin walba. Ugu dambayn, jasiiradda Jarba waxay caalamka u tahay muraayad taariikhi ah oo caddaynaysa in Islaamku yahay diin cadaalad, nabad iyo dhowrista ummadeed oo ku dhisnaan jirtay qarniyaal badan. Innagoo markhaati ka ah nabadgelyada ay bulshadani ku haysato dhulka Muslimiinta ah, haddana waxaan markhaati ka nahay dhiigga iyo xasuuqa ba'an ee ka socda dhulka barakaysan ee Falastiin. Waxaana la weydiisanaynaa inuu mashruuca sahyuuniga ah ee lagu beeray dhulka Muslimka ah ee Falastiin burburiya, una gargaaro Muslimiinta walaalaheena ah ee la dulminayo. Muuqaalkeena halkan ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga. Asalaamu calaykum.